Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xidhanow, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah sarkaal hub, gaadiid iyo ciidan kala soo goostay Ahlu Sunna oo gaaray Dhuusamareeb, madaxweynaha Puntland oo Brofesor Juriile ka reebay kursigii u sharaxnaa ee golaha shacabka, iyo hogaamiyaha Puntland oo wajagabax kala kulmay hogaamiyaha PSF Maxamuud Diyaano. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, sarkaal hub, gaadiid iyo ciidan kala soo goostay Ahlu Sunna ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sarkaal firfircoon oo ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa isku soo dhiibay amaba iska soo dhiibay magaalada Dhuusamareeb, isaga oo kasoo goostay kooxda Ahlu Sunna dagaalka la gashay maamulka Galmudug. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Sayid Cali Cabdi Xaashi ayaa hub, ciidan iyo hal gaari oo nooca raaxada ah kala soo goostay Ahlu Sunna. Waxa uu isku soo dhiibay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb ka howlgala. Sidoo kalena waxaa naloo xaqiijiyey inuu horey uga tirsanaa ciidamada booliiska. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiishii wax ka aas-aastay ciidanka Ahlu Sunne ku sugan deegaanka Bohol, kuwa Galmudug iyo ciidamada ka socday dowladda dhexe dagaal qaraar la galay amaba kula dagaalamayba degmada Gurceel. Ninkan oo ku jira saraakiisha darajada hoose ayaa la sheegay in saacadaha soo socda lala kulansiinayo madaxda sare ee Galmudug si loogu dhiirigeliyo go-aankii uu qaatay. Horey kooxda Ahlu Sunna waxaa uga soo goostay saraakiil iyo ciidan dhiirigelin ka helay madaxweynaha Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor oo dhab uu ka yahay dagaalka uu kula jira Ahlu Sunna. Kooxda Ahlu Sunna ayaa abaabul ciidan oo aan kala joogsi lahayn ka wada deegaanada dhaca waqooyi galbeed magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah Galmudug. Ilaa hadda ma jirto cid si dhab ah u og qorshaha ama hadafka rasmiga ah ee kooxdaasi. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa Brofesor Juriile ka reebay kursiga uu sharaxnaa ee golaha shacabka. Warar lagu kalsoon yahay ee ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegayay in Cabdirasaaq Cismaan Juriile oo ahaa siyaasi rugcaddaa ah laga reebay tartanka kursiga baarlamaanka federaalka ah ee uu sharaxnaa. Senator Juriile oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaankii 10aad, xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii kacaanka iyo dowladihii xilligii burburkii kadib, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii u dhowaa hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni oo la filayay inuu kusoo laabto kursiga xildhibaannimo, laakiin waxaa ugu dambeyn laga reebay doorashada. Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka sita Puntland Caynshe Yuusuf Xuseen ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay, isagoo la sheegay in loo xiray kursiga beeshiisa ee toddobaadkan lagu dooran doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo horey loogu saadaalinayay inuu kusoo baxo Senatar Cabdirasaaq Cusmaan Xasan oo horey u waayey kursigii aqalka sare. Senatar Cabdirasaaq Cusmaan Juriile oo ah siyaasi ugu aqoonta badnaa, uguna waxtaroonaa, uguna ilbaxsanaa, uguna xiriirka badnaa ayaa laga reebay doorashada xubnaha golaha shacabka ee gobolka Bari ku matali doona Soomaaliya. Waa maalin ilduuf iyo matalaad xumo way dhacday, ayuu yiri wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka Cabdifaarax Juxa oo arinkaasi ka hadlayay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanina waxaa kamid a hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa wejiga wax kala kulmay hogaamiyaha PSF Maxamuud Diyaano uu horay xilka uga qaaday. Kulankii ugu horeeyay ee dhex mara madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha uu xilka ka qaaday ee PSF Maxamuud Cismaan Diyaano isfaham la-aan kusoo dhammaaday, sida ay xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha iyo agaasimaha ay uheliyaan isimo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse waxay kulan albaabadu u xiran yihiin ku yeesheen xarunta madaxtooyada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa ka dalbaday Maxamuud Diyaano inuu aqbalo digreetadii looga qaaday xilka agaasimaha PSF, isla markaana xilka uu wareejiyay, kadibna loo fududayn doono amaba loo fulin doono wax allaala wixii uu ka rabo dowladda uu hogaamiyo Said Cabdulaahi Deni.
Balse agaasima Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa diidmo ka muujiyay dalabka hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna codsaday in dowladdu fuliso go-aankii u dambeeyey ee isimada, kadibna la xaliyo wixii khilaafah ee jira. Go-aankii ugu dambeeyey isimada Puntland ayaa sheegay in Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo agaasimaha BSF, kadibna la heshiisiiyo isaga iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday ayaa lagu ballamay in mid kale la galo amaba lagu laabto, sida Puntland Post ay u xaqiijiyeen dad ka tirsan labada dhinac. Kulankii kan ka horeeyey oo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimadu ka yeesheen xalinta khilaafka PSF ayaa sidaan oo kale isfaham la-aan ugu soo dhammaaday. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah guddigii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay oo khilaaf soo kala dhexgalay, kadib markii xubno ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay qiimeynta degmada Garbaharey gobolka Gedo oo uu horkacaya Abuukaate Cumar Dhegi ayaa la kulmeen mas-uuliyiin ka socota madasha wadahadalka Soomaaliyeed ee arrintani ku kala fikir duwanaadeen. Xogayaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kana mid ah guddiga qiimeynta degmada Garbaharey, ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday gudoomiye Abuukaate Dhegey ay tahay mid aan sax ahayn. Gudoomiyaha guddiga qiimeynta xaalada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey, tallaabada uu qaaday oo ah la kulanay hay-ada ka baxsan guddiga ayaa aysan jirin wax kulan ah oo uu la yeeshay guddiga taniya markii la magacaabay. Arrintaani waxay caqabad ku noqon kartaa hawsha loo igmaday guddiga, ayuu yidhi Ibraahim Aadan Ibraahim, xogayaha guddiga City Jubbaland. Khilaafkan soo kala dhex galay xubnaha guddiga qiimeynta degmada Garbaharey ayaa kusoo beegmayay xilli laga sugayay in ay dhowaan tagaan degmada Garbaharey si ay qiimeyn ugu sameeyaan in doorasho lagu qaban karo degmadaas iyo in kale si loogu qabto doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah laamaha amniga Wallaweyn ayaa gacanta kusoo dhigay rag burcad ah kadib howlgalla ay sameeyeen ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa waxa uu suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan rag burcad ah oo ku shaqaysta inay ka socdaan hay-adaha gargaarka, kadibna lacaga uga qaataan dadka, iyagoo uu sheegayay inay qorayaan mucaawimo sida ay lacagtaasi uga aruursadaan. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga Wallaweyn ayaa sheegay in howlgalkani uu ka dambeeyey kadib markii cabasho uga timid shacabka ku dhaqan tuulooyinka qaar ee hoos yimaada degmada Wanlaweyn, sidaasna ay gacanta ugu soo dhigeen afar nin oo burcad ah. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn ayaa waxay soo qabteen nin dhaawac u geystay qof shacab ahaa oo safar ku ahaa, kadib markii uu isku dayay inuu dhaco dad saarnaa gaari halkaasi marayay, kadibna xabada ku riday duleedka degmada Wanlaweyn. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toddobaadyadan duleedka degmada Wanlaweyn ka waday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo kooxaha burcadka oo dhaawac u geysanaya dadka shacabka ah. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkaad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka leh.